Dibadbax ballaadhan iyo mudaharaad xooggan ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo ka dhashay kadib markii askari ka tirsan ciidamada booliska dowladda federaalk Soomaaliya uu dil xalay u geystay dad rayid ah oo ku dhaqan magaalada Muqdisho. Dibadbaxa oo xalay soo bilowday ayaa waxa uu aad u sii xoogeystay saaka kadib markii dad u badan dhalinyaro iyo haween ay taayiro ku gubeen dhowr wado muhiim u ah isu socodka dadka iyo gaadiidka ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxayna qaarkood la wadaageen warbaahinta hadalla kulul iyo fariimo ku socday madaxda dowladda.
Qayle Cabdulaahi Cali, dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa dhibka dhibaatada inay naga dayso. Farmaajo waxaan ka codsanaynaa dalka, diinta, dadka ayaa waxaa xornimo loogu dhiibay in uu difaaco. Dadkayni ma difaaceeyo, diintayni ma difaaceeyo. Masaajidadii laga baxay uu leeyahay, coronavirus idinkeena uu leeyahay. Wax dad waxaa jira oo maqaayad ku shaqaysto, dad waxaa jira guri kiradiis aana dhiibo karin, nin waxaa jiro saaka iskaabula oo shaqo u baxay, nin waxaa jira ilmihiisa duud ugu shaqaysto, hal waxaa jira gacanta ugu shaqaysto. Hal saacay bandow ku soo rabeen magaalada Soomaaliya. Halka saac ayay waxay uga dhigaan 1 saac oo 20 daqiiqo dhima. Dowladda Soomaaliya anaka mid ay nagu haysaa naga daydo.
Waxaan ka hadlayaa dilka loo geystay Madiine Abuukar iyo Xasan Cali, Allah u naxariisto. Anagoo bajaajle ah, hal saac iyo badu nagu dhigeen maqribkii idoon la gaarin, haddana adagoo guriga usoo hooyaa lagu leeyahay laluushkan ama furaha moota lagaa qaadana. Dowladdan waxaan ka baryaynaa inay ninkan walaalaheena meeshaan ku dilay cadaalad sax la hor keeno, nala qanacsiiyo. Ilaa nagala qanacsiiyana aanay yeelin, aanay mudaharaadkan la joojinin. Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre iyagaa dalkan mas-uulka eh, wax walba oo meeshaan ka dhacayna iyagaa mas-uulka ah. Iyo dhaga istiin wax ilaa hadda xalay ilaa hadda la taagan yahay wax la gubayaa, hal mar shacabka ma aysan la hadlin. Shacabka waxaa waaye in la dilo, in macnaha la boobo, ma ka yeelayno. Farmaajo, Xasan Cali Kheyre xilkan uma dhiibin in anagana baabi'iyaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish oo la kulmay dibadbaxayaashii halkaasi iskugu soo baxay ayaa u sheegay in askarigii dilka geystay uu ku jiro jeelka dhexe magaalada Muqdisho, lana horgeyn doono cadaaladda, sidoo kalena la tixgelinayo cabashada shacabka iyo dareenkooda, dowladduna ay ka fadhido bandowga iyo sidii laga yeeli lahaa, dhowaana laga soo saari doono war arrintaasi la xidhiidha. Sidoo kale waxa uu shacabka ugu baaqay inay isdejiyaan, waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Reer Muqdisho dareenkooda sida ay u muujinayaan waa uga mahad celinaya. Midda labaad, dhacdada xala dhacday waa midaan idinla qaybsanayno xanuunkeeda. Dhacdada xala dhacday waa mid aan idinla wadaagayno xanuunkeeda. Mar haddii aan idinla wadaagayno, tallaabaha aan qaadnay ayaan idin sheegaynaa. Tallaabaha aan qaadnay dhacdadii xanuunka lahayd ee xala dhacday, tallaabaha aan qaadnay ayaan idiin sheegaynaa. Xalay si mas'uuliyad darro ah, si mas'uuliyad darro ah ayaa laba qof oo shacaba wuxuu ku dilay askari booliis ah. Askariga dilay dadka waxaa loo qaaday xabsiga ayaa loo qaaday, arrintaasna waa loo daba taagan yahay. Ciddii amartay iyo isagaba tallaabo cad ayaa dawladdu ka qaadaysaa. Adinka mas'uuliyiintii dadka la dilay anigay ii imaanayaan, ayagaa maxkamadaynaya ninka dhibka dhigay, ayagaa maxkamadaynaya. Qoysaska la dilay, qoysaska laga dilay dadka iyo aniga oo isku safa ayaa maxkamad la fuulayna. Waxaan rabaa mar haddii intaasu dhacday, madaxda dawladdu sida aan u muujinayo ayay ila qabaan oo aniga ayaa codkooda ku hadlaya.
Xamse Geelle, Horn Cable TV.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.